الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي في العقيدة، dariskeenu caawa wuxuu ku saabsiisan yahay addacwa mas-uuliyatu man, dacwada islaamiga ah iyo in dadka la gaadhsiiyo islaamkii xagga alle ka yimi waa mas-uuliyada kuma, ama yaa laga rabaa mas-uuliyadda inay qaadaan? Ma mas-uuliya bulshada muslimka oo dhan laga rabo, kullun calaa xasabi qudrati wa taaqatih, laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ma mas-uuliye qof walba oo muslima laga rababaa, iyadoo loo eegayo qof walba xasaba qudratih, ama tamartiisu intay leegtay iyo daaqadiiyo awoodda alla siiyey inta ay leeg tahay iyo aqoonta iyo garashaduu haystaa intay leegtayba, mise waa mas-uuliyad laga rabo koox gaara oo sifo gaara leh oo iyagun bes ku ahba? Iyadoo duduuban waxaynu leenahay waa mas-uuliyo laga rabo qof kasta oo muslima, maadaama uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo saxaabadiisii oo dhan calala qalamayntii ugu badnayd ay joogto oo uu la wada hadlayo, oo mid baadiye ka yimi iyo mid magaalo ka yimi, mid caalima iyo mid dhowaan soo islaamay, mid wax badan garanaya, mid in yar garanayaba joogaan, ayuu wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya dadka aayadna ha noqotee. Waa mafhuum wakhtiyadan dambe gaabiyey oo dadka in badanoo ka midii ka gaabisay ama laysku halleeyey oo in badanoo ka midii is idhaahdeen cid kalea mas-uuliyadani saaran tahay. Waa mas-uuliyad haddii dadku xilkeeda wada qaadi lahaa siday muslimiintii hore u wada qaadeen fududaan lahayd. Walidaalik waxaan rabaa bacdi nuqaad ama qaybo yaryar inaan idiin soo guuriyo, oo mathalan axad ducaat Cabdilwahaab Aturayri mawduucu qoro la yidhaahdo Alcamal liddiin mas-uuliyat aljamiic, ayaynu muqtatafaad ka qaadan doonaa. Waxau tilmaamayaa kow in islaamka loo shaqeeyo waa qariinu alintimaa'i ilayhi buu leeyahy, waa wax ku xidhan inaad ka tahay uun, yacni caqdi dheeraad oo kale uma baahna. Xambaarista dacwadan la qaadaya waxay ku xidhan tahay inaad islaamka muntami ku tahay, inaad ka tirsan tahay, inaad qof muslima tahay oo qura. Waxay ahayd buu leeyahay caqiidadaas mid caqligii dadkii hore muslimiintaa si cad ugu taalla, mid aan shaki iyo murantoona kaga jirin, kuwooda jinka ah iyo kuwooda insiga aba. Waxay ahayd mas-uuliye uu dareemo qofka muslimkii bimujarad marka uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bayca la galo. Amhila aan qaadana min ataariikh, waxuu sheekhu keenay iyo waxaynu ku darraba. Almithaal alawal waa qisa Tufayl ibnu Camar addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahay oo xikmad badan, ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti Siyaaj iclaamiyi uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ah ee ay haysato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin, maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamr Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahy warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado, cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahy bilaaba a iska soo horbaxdaan yaad codkiisa maqlin. Uu u tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadi a isuga soo horbaxdaan yaydan codkiinu isku soo iyo codkiisa aad maqlin. Wuxuu leeyahy markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weyn oo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weyn oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weyn oo gabayga iyo kahaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi, bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu usoo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas-uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu alla u baryo, tolkiibuu ku noqonaya ayaa in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkiibuu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhaga adaygay, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudatay, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan, habaar. Xadiiska Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslimba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahuma hdi dawsan waati bihim. Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilow reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay yimaadaan. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddii sii wada. Culamaai taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camar Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamiga ah inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay, intaynu hamiga kan xambaarnay, intaynu dad diin ugu yeedhnoo gaadhsiinay? Saxiixeynka waxaa ku soo arooray qisatu Abi Dharri Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray. Laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba, Abidari Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa.